Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga dheehanaysaan waa Baarliin Official. Dhinacayga yaa taagan?
Saaxiibkan oo ku cusub
channelka. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Mahad, maasha Allah, from Gaalkacyo. Waqti hore isugu kaaya dambeysay. Waa maaragta annagoo magaalada iska dhex wareegayna baanu waxaanu helnay asxaabtii asal fasal de maxaa la oran karaa baan helnay. Alxamdulilah, hadda waa wada joognaa. Calaa iyo kulli xaal waa wada degan lahay de, si kale ma oran karna. Maasha Allah, maxaad leedahay asxaabta?
Asxaabta waan salaamaya dhammaantiin. Barlin Official soo
Ha, Baarlin Official lakamin iyo waa Baarlin Official.
Asxaabta Barlin waan salaaminaa dhammaantiin. Soo dhowaada.
Aad iyo aad.
Odayga maanta Istaagay.
Waana soo dhoweeyey. Aad iyo aad.
Ninkaana marti maahan, Jarmalka marti kuma aha.
Aad iyo aad.
Xaq buu u leeyahay, luqaduusa aqoon maahan.
Laakiin waa taayada, waa Swedishka oo daqiiqada dhiman.
Laakiin saakay.
Hadda maanta waxaan weydiinaya, alaabtaan weydiinayay Fifil Costar maa ilma ogtahay?
Okay, Fifil Cost baa ka wadaa.
Ha, anagu ya maxaan ka wadaa?
Fifil Cost.
Ha, Fifil Costa. Ha, annagana waa Hurmiga Costar, waa isku midkii weeye. Imise meeqa weeye?
Luqadda Swedishka kusoo bedeltaa soo maaha hadda alaabteeda?
Alaabti wallahi waa soo bedeshay, xiniyaga kusoo bedeshay.
Wakaas luqadda waa isleedahay.
Aad iyo aad waa is leedahay.
Waddankaas ku martiin luqadda waa taqaanaa, luqadda Jarmalka iyo luqadda Swedishka waa isku mid.
Waa walaalo, deris bay yihiin, xoogaa bay deris yihiin. Qisaan rabaa marka inaan duubo, Mahadow, haddaa ila joogaysid, falilahi alxamdi. Haye.
Samaysanaya insha Allah.
Haye, aad iyo aad. Horta waxa weeye, aad baan akhyaarta idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qiso aad iyo aad runtii u xanuun badan oo 100% damqaysa ama taabanaysa damiirka. Qisooyinkana inta badan waa ogtihiin, waxaan ula jeednaa in lagu waana qaato oo wacyigelin ay u noqoto dadka. Sidaa daraaddeed qiso gabar maxaan idhaahdaa, gabar Soomaali Talyaaniya inaan idhaahdo bay ku fiican tahay, gabar Soomaaliya oo Talyaani ah. Qisadeedii baanu ka sheekaynaynaa. Gabadha Talyaaniga ah runtii waa gabar dad badan oo Soomaalida ka mid yihi waxaa laga yaabaa inay gartaan, ay yaqaaniin. Gabadha qisadeeda ayaan rabnaa inaan ka sheekayno. Nin Talyaaniya oo la oran jiray, asalkiisii aabbihii ula baxay Serginio, ha, Serginio miyuu ahaa mise Sergio, Sergio oo ula baxay ayaa isaga laftigiisa wuxuu ku dhashay Muqdisho. Ninkaas aan sheegayaa oo Talyaaniga ah, laakiin Talyaani buu ahaa, aabbihii hooyadiisba Talyaani yihiin. Muddo kadib ninkaasi waa weynaaday. Adigu si kasta ha ahaatee ninkaas waa muslimay, islaam buu noqday. Isagoo islaam ah ayaa waxa dhacday aabbihiisaa weliba muslimay, kadibna isagii baa muslimay. Dee wuxuu noqday reer, laakiin hooyadiis may ahayn muslim ma ahayn. Si kasta ha ahaatee ninkii waa weynaaday, waxbarasho iyo Talyaani iyo meelahaasuu dee iska joogi jiray. Mar dambuu sagaashanaadkii ku dhoweyd ayuu wuxuu yimi, 89-kii mise 88-dii meelaha muddo u dhexaysay buu wuxuu yimi Muqdisho, kusoo laabtay. Gabar bay iscalmadeen Soomaaliya. Gabadhii ay iscalmadeen, gabadhii ayuu guursaday. Gabadhii hadduu guursaday, gabadhii uur bay yeelatay. Iyadoo uur leh ayaa burburkii dhacay. Beleba dhul bay joogtaaye, burburkii baa dhacay. Ninkii wuxuu ahaa dadkii iska cararay oo dee dhulalkiisii u cararay. Ninkii waa cararay oo dhulkiisii iyo Talyaanigii xaggaas uu cararay. Gabadhiina hooyadeed way la tagtay. Waxay aaday marka deegaankii rasmi ahaan ay uga soo jeeday bay aaday. Deegaanka ay ka soo jeeday hooyadeedna gobollada Soomaaliya oo fog fog oo Muqdisho ka fog bay ahayd. Ilaahay amarkii, gabadhu waa gabar caddaan ah oo qof walba oo arka gabadh. Islaantii waxay dhashay gabar. Marka gabadhii waxay noqotay gabar caddaan ah, aad u cad oo dee indho buluuga leh oo dee reerkan u eg bay noqotay. Si kasta ha ahaatee gabadhii waxaa dhacday in ay meeshii Soomaalidii ay la noolayd in loo aqoon jiray gabadhii Talyaaniga ahayd layska oran jiray, laakiin xaqiiqada dhabta ay ahayd in wacalnimo lagu tilmaami jiray oo inay wacal tahay camal.
Loola dhaqmi jiray sidii wacashi oo kale. Mudday ku dhaqnayd gobolladii, way kortay gabadhii, 19 sano bay gaartay. Iyadoo markaas 19 jir ah ayaa waxaa bilowday, aabbana aan haysanin, meel ay kala xiriirta aan hayn. Hooyadeed nin kaloo Soomaaliya guursatay, walaala Soomaaliya oo la dhashay oo la hooyo ah yeelatay, qolyahaasay iskala noolayd. Marka bahdilkeeda iyo Soomaalidu waa iska dad itixaana, maaragtay, cunsuriyeynteeda haba iskala ha iska ahaato. Laakiin 19 jir bay ku gaartay meeshii. Wiil bay marka iska heleen. Wiilkaas iskuulkay wada dhigan jireen. Wiil wuxuu ahaa runtii qabaa'ilada markaas yidhaahda ka dhashay. Wiilkii baa waxaa lagu ogaaday gabadhan inuu jecel yahay oo uu gabadhan la sheekaysto. Gabadh haddii wiilkii lagu ogaaday, waxaa dhacday in buuq lagu furay oo la dhibaateeyey oo wiilkii xabsi la geliyey, oo markaa la leeyahay gabar Talyaaniya oo aabbaheedba gaal ahaa iyo sheeko noocaas ah lagu cunsuriyadaynayo. Aabbaheedna gaal buu ahaa, naagtaasoo waagii ay Xamar joogtay ahaan jirtay, maaragtay, waaweynka ahaan jirtay baa dhashay. Wakaa see gabadheeda noogu keeni kartaa? Sheeko noocaasa iyo nidaam noocaasa baa lagu haystay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii wiilkii xabsigii baa laga soo saaray. Wiilkii wax walba waa lagu sameeyey, wuu diiday inuu ka haro gabadhii. Aabbihii wuxuu yidhi qol ha laygu xiro. Wiilkii qol baa loogu xiray, tuuqaaduu jebiyey. Runtii wiilka gacantan hadda naafuu ka yahay, gacanta midig gacantaasaa lagu dhuftay, naafuu ka noqday gacantii. Gacantii waxay noqotay gacan aan awood badan lahayn. Waa nabaradii loo geystay. Meelo badan buu oday ku dhuftay, laakiin gacantaa midigta ah hadda kama xamaalan karo, kamana shaqaysan karo, oo gacanta wuxuu ka noqday nin gacanta naafa ka ah. Si kasta ha ahaatee, gabadhii ayaa markii dambe la soo hujuumay. Iyadii laftigeedii baa dacwo loo qabsaday, iyadii baa la xiray. Hooyadeed iyo adeerkeed iyo dee walaalaheed waaba ka yaryihiin iyada, laakiin adeeradii oo ninka islaanta iyo abtiyaashii iyo dadkii qaraabada ah oo meesha joogay baa la yidhi gabadhayda maxaa lagu haystaa? Sababta lagu haystaa maxay tahay? Adigu lacag baa lagu baxshay. Markii dambe gabadhii la soo daa. Gabadhii marka gabdhaha soo weeraray, nabaraa lagu dhuftay wiilkii gacantiibaa. Horta wiilka Itoobiya loo qaaday, dhakhtar baa la soo geeyey. Gacantii wiilka waa shaqayn weyday. Marka gabdhihii walaalihiis ahaa iyo kuwa ilma adeer yihiin baa waxay ka xanaaqeen, macnaha gabadhan darteedaa waxaa loo yeelay Talyaaniga ah oo wacasha ah. Iyadii baa geesaha dhulka loo dhigay. Si kasta ahaatee, gabadhii waayadii tahriib ku bilowdeen bay soo carartay. Wiilkiina isagoo gacan ka naafa ah buu meeshii joogaa, oo runtii aabbihii uu gacantaas ugu weyn tahay naafa uu ka dhigay, laakiin nabaro badan qaba oo jugo badan oo maaragtay aad iyo aad u badan uu ku dhuftay. Gabadhii way soo tagtay marka, way soo tahriibtay, Etoobiyay soo martay oo u dhoweyd bay ka soo baxday, waxay soo martay saxaraha. Dadka oo dhan gabadhan way la yaaban yihiin. Marka dad Soomaali ah oo isku xaafad dhalinyaro ay ahaayeen iyo qaybay iskuulka isla dhigan jireen oo tahriibaysaba isku soo dhex dartay. Markii Talyaaniga markii la yimi Liibiya, saxarihii Liibiya, markaas marka way sahlanayd oo Qadaafi baa markaa haystay. Laakiin si kasta ha ahaatee, gabadhii waa soo gudubtay, Talyaaniga timi. Gabadhigii fare Talyaaniga laga dhigay. Waxaa la isfahmi waayey. Gabadhii waxay leedahay waxaan ahay Talyaani, aabbahay waxaa la yidhaahdaa hebel hebel baa la yidhahdaa, laakiin hebelkaas hebel hebel bay leedahay, laakiin wax loogu sii daro ma taqaan, meel uu Talyaaniga ka joogo ma taqaan. Gabadhi waxay tiri anigu Talyaanigan ka imi, hooyaday waa Soomaali, Soomaaliyaan ka imi, magaalo heblaayaan ku dhashay, halkaasaana ka imi haddeer oo gobol kale ah.
Laakiin anigu gabar Talyaaniya baana. Way arkaan muuqaalkeedu waa muuqaal bahalkiya. Gabadhii waxaa la yidhi okay, faraa laga qaaday, waxaa loo diiwaangeliyey inay Soomaali tahay. Waxaa la yidhi iska dhaqan. Marka qolyo kiniisad jooga oo kiniisado iyo cuno laga cuncunayey wax saasa bay u tagtay. Gabadhu hal xabo oo Talyaaniya ma taqaan, non c'è chiacchiera xataa ma taqaan, non c'è chiacchiera anaa ku darsanaya, non c'è chiacchiera xataa ma taqaan. Laakiin intay meesha joogtay waxay ku tala gashay, waa gabar aad qalbiga looga dhaawacay, in ay bal luqaddii qolyaha kiniisadda iyo waxna waa u tagtagtay, kuwaa u turturjumay Soomaaliya, waxba gabadhii may faa'iidin. Laakiin meel yar bay waxay ka heshay xoogaa shaqo ah oo naagaha kiniisadda jooga mid ka mid ah meel geysay. Meeshii bay shaqo ka bilowday. Shaqadeedii bay marka waxay ku baratay luuqaddii bay xoogaa si fiican ugu baratay. Gabadhii marka waxaa la siiyey sharci kumeel gaar ah oo adigu ma aqaan tojorno miyay ugu tiri, wax saasa baa la siiyey, wax la yidhaahdo ha sharci sanadaa la siiyey, maadaama aysan gabadhaani problem kaleba ma sheegan, wax kale ma sheegan, anigu Talyaani baan ahay, hooyadayna waa Soomaali, waddankaygaana u socdaa bay tiri. Marka meelay u saaran bay galan waayeen, sharci kumeel gaar oo iska sanada bay siiyeen. Interviewgeedii dhammaa iyo dhibaatadii, anigu Talyaani baan ahay, waddankaana u dhashay, waka wax xaqiijinayaana ma jiraan, caddayn ma wadato, waxba ma wadato, muuqaalka unbaa maaragtay inuu cad yahay la arkaa. Adigu si kasta ahaatee gabadhii nimankii sanad markii la siiyey, gabadha shaqay iska gashay, shaqadeedii bay iska wadatay, mudday shaqaysanaysay, luuqadii bay baratay, si fiican bay luuqadii u baratay. Markay luuqadii baratay waxay doonatay nin looyara, looyar bay qabsatay. Markayaas waxay joogtay 4 sano bay Talyaaniga joogtay, luuqadiina si fiican bay u baratay. Waxay samaysay marka ninkii wiilkii gacanta naafada ka ahaa oo Talyaaniga ama Soomaaliga ahaa bay xiriirkiisa doontay. Wiilkaa isjeclaayeen, telefoonkiisay maaragtay soo heshay. Waxay tiri ka soo tag meesha. Dacwad bay u furtay. Marka ilaa waxaa la rabaa lacag iyo waxbaa la rabaa, reerkoodiina nimay la rabaan ma aha oo reerku dee way keeni karaan, laakiin oo lacag way heli karaan, laakiin iyadu reerkeeduna lacag ma haystaanoo iyadaaba markay shaqada heshay wixii ay tartari karto tarta. Si kasta ha ahaatee gabadhii wiilkii dacwad bay u bilowday, waxayna keentay Nairobi. Nairobi bay dacwad uga bilowday. Wiilkii intii aan programka gabadhan iyo sheekadeedu isku toosin bay keensatay gabadhii. Wiilkii waa keensatay, luuqadiina waa baratay. Markaas waxay isku aaday 5 sano bay markaas joogtaa, ninkeediina ay keensatay, wiilkii ay isjeclaayeen, wiilkii bay isguursadeen, nimcay ku wada jiraan markaas iyo barwaaqo. Iyagoo iska nimcaysan oo xaaladoodu ay baraanbar tahay bay waxay samaysay lawyer bay u tagtay. Waxay tiri gabadhu lawyer baan qabsaday, lawyerkii markaan qabsaday waxaan sameeyey, ninkii lawyerka ahaa wax kale ma hayo, waxaan hayaa magacii aabbahay, waxaan hayaa magacii awowahay, waxaana hayaa meeshii uu ka shaqayn jiray oo hooyadeed bay la hadashaay oo u sheegtay halkaas ka shaqayn jiray, aabbihii waxa iyo waxaasuu ahaa, wixii bay sheegtay. Ninkii looyarka ahaa baaritaan buu sameeyey, meelo kale buu galgalay, dad wuxuu soo helay marka joogi jiray Itaaliya oo dad joogi jiray Soomaaliya, Muqdisho joogi jiray oo sevenkaas Muqdisho ku dhaqnaa. Dadkii buu soo helay, ninkii baa la gartay. Marka ninkii markii la gartay, waxa jooga ninkii wuxuu degan yahay magaalo kale. Aabbaheed marka ku darso oo Soomaaliga wuu ku hadlaa aabbaheed, laakiin wuxuu yaqaanaa Soomaali uu ciyaalnimadiisii inta bartay kadib uu ilaawey oo jaamacad iyo waxbarasho iyo inta loo qaaday kadib dib loo soo ceshay, uu haddana dib u soo maaragtay bilaabay oo haddana adigu Soomaali jiljilicsan oo aan badnayn buu yaqaanaa. Si kasta ha ahaatee gabadhii aabbaheed baa la soo helay, gobolkii baa laga soo helay. Waxaa la yidhi gabar nooca iyo nooca iyo noocaasa baa ku raadinaysa. Waxayna tiri aniga waxay dhalay ninkaas la yidhaahdo hebel hebel. Ninkii waa yimi, waa sax hooyadeed magaceedii wixii oo dhan, laakiin wuu aamini waayey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa In aan DNA kala qaadano. DNA-gii lacagtiisii bay shubtay, iyadaa waxaa shubaysa, way bixisay looyarka lacagtiisa, iyadaa bixisay, laakiin qolaa caawinaysa, qolyaa caawinayay. Gabadhii waa is yeesheen. Gabadhii markii DNA-gii waa gabadhaadii la yidhi, ninkii weli ninkii waa Muslim, wuxuu qabaa gabar Talyaani ah oo Muslin ah, wuxuu dhalay laba caruura oo Talyaaniya, isaguna waa Muslim, xaaskiisu waa Muslim, carruurtiisu waa Muslimiin. Alxamdulilah, aabbaheed gabadhii sidii bay kula midowday. Intaa waxaa dheer, wiilkii maanta waa wiil gabar Talyaaniya qaba. Gabadhii Talyaaniga ahayd aabbaheed uu la joogo. Waa raray odaygii, wuxuu geeyey magaaladii uu deganaa markaas oo uu hanti badan ku leeyahay. Wiilkii gacanta naafada ka ahaa oo aan shaqaysan karin waa madax maanta. Soomaali badan baa gabadhii iyo wiilkii u baxsatay oo gobolka ay ku nool yihiin ay shaqo kala raadiyaan oo shaqo kala helaan oo iyagu ay qaybtood shaqaalaysiiyaan. Eeg, Soomaaliya markii ay joogtay gabadhaasi wacal baa tahay baa lalahaa, laakiin iyadu markii ay maanta Talyaaniga timi, xiliyadan Soomaalida badani imaanaysay oo Talyaaniga dadku ay derbiyada seexanayeen, iyadu dad 100 qof gaaraya ama ka badan baa qaybina guri ay leedahay ku noolaayeen si bilaash ah, qaybina ay iyadoo dee abtiyaashay leh. Weliba sida dhabta ah reerkii ay ka dhalatay oo ahaa reer hebel umay qiimeyneyn, laakiin waxay u qiimeynaysay Soomaali inay yihiin, hooyadeedna ay Soomaali tahay, iyaduna ay isu aaminsanayd inay tahay qof Soomaali ah. Colaaddii lagu sameeyey iyo dhibaatadii lagu sameeyey midna may eegin, laakiin dad 100 qof ka badan baa waxay ku noolaayeen magaaladii ay ku noolayd oo ay iyadu hoggaan u tahay iyo ninkeedii iyo aabbaheed. Waxaase la yaab leh, nin Soomaaliya wuxuu yidhi aabbaha weligiis odagu beer buu leeyahay, xilli bay soo go'daa beertaas, qof kale noloshiis kama shaqayn ilaa qof Soomaaliya ka shaqaynayay. Sababta keentay waxay ahayd isaga oo macnaha Soomaaliga qayb ka mid ah garanaya iyo isagoo u jilicsan, waa nin Soomaali la dhaqmay oo Soomaali yaqaan. Marka beertiisa waa laga shaqayn jiray, waa ka hor intuusan gabadhiisa helin. Gabadhiisa markuu helayna wixii oo dhan iyo barnaamijkii oo dhan gabadhiisu maadaama ay ka weyneyd carruurtan yaryarka ah oo uu dhalay oo naagtan kale u dhashay, wixii oo dhanba iyadaa maaragtay u noqotay qof gacanta ku haysa, Soomaali badanna meeshaas ku haysa. Ilaa yowmana haada aan joognana Soomaali badan bay gacanta ku haysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed runtii dulmi badanna waa loo geystaa, dhibaato badanna waa loo geystaa, laakiin qof kasta oo la dulmiyo inta badan meel buu ka soo baxaa faa'iido badan. Qisadan waxaa inoogu xigi doontaa, aan jeclahay berri ama saa dambe inaan soo geliyo qiso kale oo runtii xanuun badan oo iyaduna qof kaleeto oo Soomaali, maxaa idhaahdaa, dee waa iska Soomaali baan u aqaanaa aniga. Qofka haddii hooyadii Soomaali tahay waa Soomaali, sababtoo ah anigu qofka aabihii Soomaali yahay keliya Soomaali uma aqaanin. Haddii uu Soomaali hooyadii Soomaali tahay, isaga iyadana waxaan u aqaanaa qofkaas, isla qofkaas waxaan u aqaanaa inuu Soomaali yahay maadaama hooyadii tahay, because waxaan kaga saaraba garan maayo. Marka saasoo kaleeto qiso ah oo iyaduna wiil ku dhacday oo xanuun badan, aad u xanuun badan baan insha Allahu soo dayn doona. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.